Hooyaa tahay, ilmahaagii oo maaragtay 9 bilood aawaday baa kaa maqan. Annaga haddaan Soomaali nahayna waa ku taageeraynaa. Wax kastoo u baahantay waa kula garab taagannahay. Waxaan rabaa akoonkaaga bangiga lacag badan inaad gelisid, TikToka geemasha inaa annaga nala ciyaartid, lacagta giftiga eh laguu soo dira kala bax akoonkaaga. Lacag badan ha gasho, dowladda tus. Enough, macnaha lacag igu filan oo aan wax kasta ku koreysan karo waa haystaa, ilmahayga inaa la isiiyaan rabaa baa dhahaysaa. Incomekaaga iyo dhaqaalahaaga iyo systemkaaga noloshaada saa usoo kabatay baa la arki. Qofna ilmo uusan dhalin ma qaadan karo. Macnaha shalay ilmaha waxaa lagaaga qaatay qodobo iyo sharci iyo dastuur iyo dayacaad, macnaha lagugu eedeeyey ilmihii inuu baylaha noqday, inaadan cuniga waajibkiisa kasoo bixi karin unbaa ahayd. Laakiin ayagaba way dareemi karaan. Qof kasta waa hooyo, qof kastana waa aabbo. Gaalada laftirkooda xaqa biniaadanka waa ay yaqaanaan, dad wax akhristay oo biniaadantinimada ayagaaba inaga yaqaanaan la dhihi karaa. Marka waxaa samaysaa dhaqaalo samee, geemasha TikToka nala ciyaar, Facebook pagekaaga, YouTube-kaaga dadaal, lacag badan samee. Incomekaaga iyo bangigaaga marka la arko inaad dhaqaalo badan xaraysatay, ilmaha waa lagu keenayaa. Switzerlandna ilmaha waa kasoo qaadan. Dee gabadh isku filanna waa noqon, Soomaalina way ku garab istaagaysaa. Laakiin weligaa hasdhiibin, adigoo kufaya, adigoo dhacaya, adoo maaragtay baa haddana horey loo socdaa. Marka annagoo dhan haddaan Soomaali nahay garabkaagaan taagannahay, waa balan. Aniga hadda geemasha waan kula ciyaaray, giftiga waa laguu soo diri, waa dhaqaala maaragtay dhaqaalahaaga kacaya, pagekaaga oo Facebooka dhan kaste. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Yaanaan ku arkin marka dambe adoo buuq isku furay iyo waxa. Anagoo dhanaa ku jecel, anagoo dhanaa ku taageerino, ma garanaysaa? Marka.